بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo taariikh hadda sheekh noo akhriyey oo aan joogno, waxaan ka baaqaynaa beri oo insha Allahu Arbacada ah oo taariikhdiisa hadda la sheegay 17-ka bishii Rajab. Waxaan ka baaqaynaa anakoo aan mathalayno culammada Soomaaliyeed, aan ka socno Golaha Midowga Culammada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa culammadeenna Soomaaliya meel ay joogaanba iyo xirtooda iyo dullaabtoodii inay berri ay muujiyaan dareenkoodii, banaanbax ballaaran ay ka soo baxaan, annakoo ka cabirayno dhibaatada dalkeena ka soo wajahan Yahuud oo haddee markii horeba bariga dhex dhibaato weyn ku hayday walaalaheena Falastiin iyo Baytulmaqdis, Alxaram Athaalith, dhibaatadii ay ka hayaan la ogaa, haddana ay soo damaceen oo damac ka soo galay dalkeena Soomaali, qaar ka mid ah, qiib ka mid ah inay ay soo huwiyeysteen oo soo galaan mana Badda Cas oo muslimiinta meel weyn ugu taallo inay soo galaan ay huweysteen. Intaasaan ayaan diidannahay, ayaan ka mudaaharaanaynaa oo ka banaanbaxaynaa oo aan ka muujinaynaa shucuurteena iyo dareenkeena oo diiniyeed iyo dadnamaba. Marka waa meel halas ah waaye meeshana lagu taabtay. Hadda waa diintii haddii mar lasoo galay iyo dhaqankeena fiicnaa, haddii wax beddelaya nagu yimid, wax naga dambeeyey kale ma jiro. Intaasaan marka ummadda Soomaaliya meel ay joogaan ugu digaynaa, ayagana dareenkooda inay muujiyaan oo mar la arkaba shucuurtooda iyo dareenkeedii oo adduunka maanta naga sugaayo saan u waajahi doonno. Waxaan leenahay gardaradaas oo dalkeennana qaar ka mid ah soo galeen ama Yahuuddi ay damacsan inay soo galaan, waa ka soo horjeednaa. Wax ka suuragalayna ma aha, wax lagu marxabaynayna ma aha. Waxaan leenahay ha ka joogaano ayagii qofkii ka dambeeyeyba oo gadaashooda soo socdaba inay ka istaagaan oo ka joogaan ayaan meel aad iyo aad xun naga joogtaa oo codkeena dheer iyo gaaban ka muujinaynaa. Saas oo kale Soomaali ayi lahja geeka saasa la ka cabire. Haddii ana mathalo mathalan Koonfurta Galbeed, haddii ana ka mathalo dad iyo meel baroogaan, shucuurtaas in la qaadadowo oo meel la roogaba arrintaas in la horjeeda la muujiyo. Gaaladaas oo Yahuud ah oo Ilaahay khalqijay wala inku xun ah oo ashadda annaasi cadaawatan Ilaahay ka tilmaamay in ha dhex galaan dalka Soomaali si akhlaaqtaana iyo diintaan aan kharibaan, taasaha eed eedan ka horjeedna. Marka arrintaas ma ilanaa culummada Soomaaliya bidaat meel baroogaan in shucuurtaas iyo ay xirtiyo iyo culummadiyo aad iyo aad u muujiyaan diidadaas oo caalamka anka sheeqana, caalamka hanoo akhriyo in wal arrintaas diidagna marna ninka suuri galaana. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.